Haddii uu dhaco dagaal nuclear ah oo dhex mara Bakistan iyo Hindiya, Maraykanka dalkee buu la safan doonaa? Muxuuse yahay doorka xilligan ee Maraykanka kaga aadan xiisadda ka taagan Kashmiir? Waxaan idiin hayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintan aynu ku falanqeyn doono iyo waxa laga filan karo xilligan Bakistan iyo Hindiya oo dagaal qarka u saaran. Daawade, halkani waa Markhaati TV, taariikhduna waa 29-ka bishii Abriil sanadka 2025. Soo dhowow, nagu soo biiro channelka, subscribe saaro, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Tan iyo dhammaadkii xukunkii Ingiriiska ee qaaradda Hindiya, xiriirka Maraykanka iyo wadamada gobolka, gaar ahaan Bakistan iyo Hindiya, waxa uu marba marba ka dambeysa uu galaya marxalad, iyada oo mar walbana la ilaalinaya xasilooni dhexdhexaad ah. Si kastaba ha ahaatee, istaraatiijiyadan waxa ay wajahaysaa caqabado waaweyn haddii uu dagaal kale ka qarxo labada quwadood ee ugu waaweyn Koonfurta Aasiya, xilli uu Trump rajeynayo in uu diiradda saaro dagaalkiisa istaraatiijiyadeed ee ka dhanka ah Shiinaha, iyadoo xaaladda adduunkana ay si joogto ah uga cararayso mushkilado cusub. Tan iyo markii ay madax bannaanida heleen Hindiya iyo Pakistan bishii Agoosto 1947-kii, waxay galeen afar dagaal oo dhiig badan uu ku daatay. Saddex ka mid a waxaa sababay muranka weli taagan ee Kashmiir. Intaas waxaa sii dheer, dagaalada yaryar ee xadka ayaa muddo 80 sano ah si joogto ah uga dhacayay. 22-kii Abriil, weerar hubaysan ayaa ka dhacay Kashmiir oo hoos timaada maamulka Hindiya, kaasoo sababay dhimashada 26 qof oo rayid ah iyo dhaawaca 17 kale. Weerarkan oo ka dhacay dooxada lagu magacaabo Pahalgam ayaa waxa uu noqday kii ugu dhimashada badnaa tan iyo weerarkii Mumbai 2008. Koox la yidhaahdo Jabhadda Iska Caabinta ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxaana lala xiriirinayaa ururka lagu magacaabo Lashkar i Taiba oo Hindiya ay ku eedeysay in ay taageerto sirdoonka Bakistan. Markii uu dhacay weerarka, waxay labada dal qaadeen tallaabooyin isdaba joog ah oo cirka isku shareeray 23 ilaa 24-kii Abriil. Tallaabadan oo midda ugu khatarsan waxa ay ahayd in wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri uu si deg deg ah u hakiyey heshiiskii biyaha webiga Indus oo ay Bakistan leedahay xuquuq sharci ah tan iyo 1960-kii. Bakistan ayaa si kulul uga jawaabtay 24-kii Abriil, iyagoo sheegay in goynta biyaha loo arki doono fal dagaal, islamarkaana ay si xoogan uga jawaabi doonaan. Bakistan ayaa sidoo kale xirtay hawadeeda diyaaradaha kana xirtay Hindiya, waxayna joojisay dhammaan ganacsigii ay la lahayd Hindiya, xitaa badeecadaha maraya wadamada kale. Ciidamada labada dal ayaa 3 maalmood oo xiriir ah isweydaarsanaya rasaas ka dhacaysa xuduudda, gaar ahaan xariiqada kala qaybisa labada dhinac. Inkastoo labada dhinac ay sanadihii horeba muujiyeen inay xakameyn karaan isqabqabsiga Kashmiir si aysan dagaal ballaaran u noqon, haddana heerka sare ee isku dhaca waxa uu kordhinayaa khatar dagaal oo weyn oo saameysa miisaanka awoodaha Koonfurta Aasiya, gobol si weyn u danayso dowladda Maraykanka xilli ay wajahayso tartanka Shiinaha. Haddaba, sidee ayuu u dhisan yahay xiriirka Maraykanka, Hindiya iyo Pakistan? Waxaa jira laba marxaladood oo muhiim ah oo qaabeeya xiriirka Maraykanka ee gobolka: dagaalkii qabooba ee u dhexeeya Maraykanka iyo Midoogii Sofiyeeti iyo dhacdadii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, Hindiya waxay sheeganaysay dhexdhexaadnimo, iyagoo hogaaminaya dhaqdhaqaaq aan ku xirnayn balse istaraatiijiyad ah. Waxay ugu dhowaatay Midoogii Sofiyeeti. Taas waxa ay keentay in Bakistan oo ka cabsanaysa taageerada Midoogii Sofiyeeti ee Hindiya ay si lama huraan ahi u xulato inay xulafo la noqoto Maraykanka. Markii dambe, xiriirka gobolka ayaa sii adkaaday markii Shiinaha, oo markii horeba saaxiib la ahaa Midoogii Sofiyeet, uu u weecday in uu la shaqeeyo Maraykanka. Bakistan waxay noqotay saaxiib muhiim u ah Shiinaha oo ka cabsanayay Hindiya iyo Midoogii Sofiyeeti labadaba. Markii Sofiyeetka uu qabsaday Afghanistan 1980-kii, Bakistan waxay si buuxda uga qayb qaadatay dagaalkii Maraykanka taageerayay si looga saaro Sofiyeetka. Laakiin kadib burburkii Midoogii Sofiyeet, Maraykanka xiisihiisu aad ayuu u yaraaday dhanka gobolka, halka Bakistan ay xiriir adag la yeelatay maamulka Islaamiga ah cusub ee Afghanistan. Dhacdadii 11-kii Sebtembar waxay dib u qaabaysay xiriirka. Maraykanka wuxuu cadaadis saaray Bakistan si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Taalibaan. Bakistan si tartiib tartiiba ayay u taageeraysay Maraykanka, iyada oo ka baqaysay in ay lumiso taageerada gudaha Islaamiga. Xiriirka cusub ee Maraykanka iyo Hindiya. 20-kii sane ee lasoo dhaafay, Maraykanka waxa uu xoogga saarayay xiriirka Hindiya si ay uga hortagaan kororka awoodda Shiinaha. Waxaa la as-aasay urur cusub oo amni ah sida Quad: Maraykanka, Hindiya, Jabaan iyo Australia, iyadoo Hindiyana lagu daray istaraatiijiyadda ilaalinta badda Pacific. Inkastoo oo iskaashiga Hindiya iyo Maraykanka uu xoogeystay, Haddana waxay u muuqataa inaanay dhammaan danahooda si aan iswaafaqsaneen. Tusaale ahaan, Hindiya waxa ay diiday inay taageerto cunaqabateynta reer galbeedka ee ka dhanka ah Ruushka kadib dagaalkii Ukraine, iyagoo u arkaya Ruushka xulafo muhiim u ah. Hindiya sidoo kale waxa ay sii wadaa in ay qayb ka ahaato ururo ay ka mid yihiin BRICS iyo sidoo kale Shanghai Cooperation Organization, taasoo muujinaysa rabitaankeeda ah inaanay si buuxda ugu tiirsanaan Maraykanka. Bakistan, saaxiibka cadowga. Kadib 11-kii Sebtembar, xiriirka Bakistan iyo Maraykanka si xun ayuu u xumaaday, waxaana la joojiyey taageeradii dhaqaale. Bakistan waxaa lagu eedeeyey in ay taageertay kooxo Islaami ah oo ka dagaalama Afghanistan, taasoo keentay in xiriirka labada dhinacba uu burburo. Laakiin kabixitaanka Maraykanka ee Afghanistan sanadkii 2021 waxa uu xoreeyey fursad cusub oo dib loogu dhiso xiriirka. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa jira kulamo sare oo u dhexeeyey saraakiil Maraykan iyo sidoo kale hogaamiyayaasha Bakistan, kuwaasoo ka wada hadlaya maalgashiga kheyraadka dabiiciga ah ee Bakistan, sida macdanta lithiumka. Halkee ayuu u jihayn doonaa iska horimaadkan cusub? Weerarkii ugu dambeeyey ee Kashmiir waxa uu qayb ka yahay taxane hore usoo jiray oo weeraro ah oo kooxaha Islaamiyiinta ay ka geysteen gudaha Hindiya. Marka la eego sida isbahaysiga uu cirka isku shareeray, suurtagalnimada dagaal ballaaran ma aha mid la iska inatiri karo. Hindiya waxay u muuqataa inay diyaar u tahay in ay ku celiso xeelad hore, sida duqeymo xuduudda ka baxsan iyo weeraro gaar ah, halka Bakistan laga yaabo inay qaado tallaabooyin militari oo jawaab celina. Haddii xaaladdu faraha ka baxdo, dagaal nuclear ma aha mid gebi ahaanba laga saari karo miiska, taasoo khatar weyn gelinaysa gobolka iyo caalamka oo dhan. Haddaba Maraykanka yuu la safan doonaa? Iska horimaadka Hindiya iyo Pakistan waxa uu dhibaato ku yahay Maraykanka, maadaama uu kala dooran doono laba xulafo oo kala muhiim ah: Hindiya oo muhiim u ah la dagaalanka Shiinaha iyo Pakistan oo muhiim u ah xasiloonida gobolka. Sida muuqata, Maraykanku ma doonayo inuu si cad u taageero mid keliya, wuxuuna isku dayi doonaa inuu dhexdhexaad ahaado si uusan u lumin midkoodna, taasoo noqon doonta mid aada u adag. Gabagabadii, dagaalka Hindiya iyo Pakistan wuxuu xagal wareemayaa qorshayaashii Maraykanka ee ahaa in uu xakameeyo xiisadaha si uu diiradda u saaro la dagaalanka Shiinaha, isagoo hadda wajahaya halis ah in uu wajaho dagaal kale oo waqooyiga koonfurta Aasiya ah. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Barnaamijka ka xigeentaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.